بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Maanta oo maalintii sideedaad aanu marayna bishii barakaysneed ee Ramadaan, martidii noo timid wax badan la sugaayey, faa'iido badan xambaarsan. Dhallinyaray, maxaad kala socotaan? Ma og yihiin dhallinyarada gobolka mid ah dayfka horta inuu nala joogo? Hadday og yihiinna, maxay ku dhex sameeyaan? Xaaladdaa waa xaalad loo baahan yahay in lagu baraarujiyo dhallinyarada. Soonka iyo dhallinyarada calaaqa ka dhaxaysa, oo nebiga waatuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa macshara shabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Dhallinyaro, qof kastoo adinka idinka mid ah oo baa'a kari karaa, waa wixii dhaqan u loo baahan yahay, qofkii kari karaa ha guursado, ha guursado. Fisqigaa badanaya haddii kale, macaasidaa badanaysa haddii kale, ilmaha sida xun ku yimaadee ku dhashaa badanaya haddii kale, fasahaadkaa aad u badanayee. Haddii meel yar ay wax kaa soo gelayaan aad haysato, guurso. Maanta waxaa lagu dhameeyey saaxiibtinimo kisteerad uu shaqeeyey, xataa wax u iibi, casha ka bixi, kan oyeel, inta ka waxay, xag ka soo wareeji, kaar u dir iyo wixii markaa la mid ah. Yaa macshara shabaab, man istataaca minkum albaa'a falyatazawaj fainahu agadu lilbasari wa axsanu lilfarj. Bulsho haddii indhahoodu ay laabaan, raggoodii dumarkooda, xibinkooda tarankana u dhowrsano u ilaaliya, waa bulsho liibaantay, waa bulsho horumar gaartay, waa bulsho Ilaahay u naxariistay subxaana wa tacaala. Fitanta maanta jirta, dhibaatada maanta dhex taallee ka dhex aloosan wiilasha iyo gabdhaha, waad arkaysaa meeshay gaarsiisan tahay, ayadoo weliba Ramadaan lagu jiro, ayadoo weliba soon lagu sii jiro. Waa markaan leeyahay, maxay ka dareensan yihiin, maxay ka og yihiin dhallinyaro? Falyatazawaj, labada xibin ayaa ilaalsanta. Waman lam yastadic, qofkaan kari karin, facalayhi bisoom. Idan dhallinyaradii soonkii calaaqaa ka dhaxeeya, xiriir baa laga dhexaysiiyey, oo qofka intii akhlaaq xumo iyo aadaab darro iyo waxyaabo fara badan uusan raalli ka ahayn Rabbi uu ku kici lahaa, ha soomaa la yidhi. Dhallinyaray, soon baan ku jirnaa, baraaruga. Bishii barakaysneed ee Ramadaan baa lagu jiraa, bishii idinka laftigiina nasriga iyo guusha iyo wanaagga iyo xisniga dhowrsanaanta aad heli lahaydeen ayaa markaa lagu jiraa. Dhallinyaradii hore, ama salafka ha noqdaano ama kuwii saxaabada ha noqdaanee, soonka iyo ayagu saaxiib bay ahaayeen. Soon keliyay afka xirtaan sida kuweenoo kale, cunitaankii, cabitaankii iyo sigaarkii cabi jireen maalintii iska joojiyaan keliya ma aheene, wuxuu ahaa soon Ilaahay loogu tala galay inuu Rabbi subxaana wa tacaala si habsami leh uga aqbalo, jannadiisana uu ku gaarsiiyo, jannadiisana uu markaa ku helo. Ninkii saxaabigaa wuxuu yidhi: waxaan adduunka u jeclahay oo inaan adduunka jooga igu kalifaya waxay tahay soonka hawaajirka la soomo, culimmada oo lala fadhiisto, iyo mid saddexaad buu tilmaamay, soonka kulaylka lagu soomo. Weli taasuu tilmaamaya, soonka adayga iyo kulaylka iyo waxyaabaha lagu soomo ilaa way kala ajir badan yihiin soonka qofka dhibka uu ku soomo iyo midka dheefta uu markaa ku soomo. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay ayaa waxaa loo baahan yahay, dhallinyaroy, inaad ka faa'iidaysataan bishaan lagu jiro.
Inaad ka faa'iidaysataan dayfka cajiibka badan ee nala joogo, martidaa noo soo martiday oo maalinba maalinta ka dambaysa xasanaadku ummaddu ay ka guranayaan, dembi dhaafka ay ka helayaan, Ilaahay ay baryayaan subxaana wa tacaala, maalintiina ay sooman yihiin, habeenkiina ay taagan yihiin. Dhallinyaradeenna maanta fiiriya, masaajid kasta masaajidka uu ka taraawiix fudud yahayay aadaan. Masaajidka dhaqso ka baxo ku leeyahay, waa nin dhallinyaro ah, bil Ramadaana la joogaa, masaajidka ugu fudud taraawiix ka bixitaankiisa ayuu raadinaa, kaasuu u socona. War shabaabnimadan iyo dhallinyaronimadan waa laisu su'aalayaa maalinta qiyaamaha. Maxaad ku qabataa lagu leeyahay? Masaajidka hana geynin baad maqlaysaa, laba saaxiibaa isla socotaa, waayo kaas waa dheeraynayaa, kaana geey, kaasaa gaabinaaye. Salaaddu waa sunna. Sunna hadday tahana in la dheereeyo oo weliba xoog loo sii dheereeyo waa shay muhiimoo loo baahan yahay. Xudayfa ibnu Yamaan wuxuu dhahay, nebiga gadaashiisaan ku tukaday maalin maalmaha ka mid ah. Mar allaala markii suuradda Faatixada uu dhammeeyey yuu Baqara igu furfurtay. Baqara mar allaala markuu akhriyey ee 100 ayd uu gaaray dhaafay, waa quustay buu yidhi. Baqaruu ku dujiyey nebiga uu ku dhammeeyey, mar rukuucine Suuratu Nisaa buu dib u furfurtay, haddana waa istaagi. Wiilkaa dhallinyaraha ah nebiga gadaashiisuu ku tukanaya, waa taagan yahay. Waxaa la dhameeyey Suuratu Nisaa, Aala Cimraan baa dib loogu noqday. Allahu akbar. Aala Cimraan baa mutaratil iyo si tartiiba loo akhriyey, waa hal rakacad keliya. Suuratulbaqara, Aala Cimraan, Annisaa ayaa lagu tukaday. Maanta muxuu ku leeyahay? Wax uu haayo shaqana ma jirto. Maantao dhan waa jiifay, maantao dhan kubad buu daawanayey, maantao dhan TV hortiisuu fadhiyey. Raggaa way ku shaqaynayeen. Reer Madiina beerahay ku fali jireen, weliba timirtay aad uga shaqayn jireen, ilaa nebiga sala allahu calayhi wasalam uu amray ama uu tilmaamay qofka mar allaala marka uu dhibaato iyo mashaakil badan uu la kulmo ilahay inuu isku xiro subxaana wa tacaala. Ma jirta maanta. Waa qayila, wuxuu ku leeyahay wakhtiga isaga baabi'ina, waxyaabo kaluu samaynaya ama tubaakuu cunaya, wuxuu le stress haystaan isaga baabi'inaya. Wixii stresska iyo dhibaatada keenayoo dhan ayuu samaynayaa. Maanta soom baan niyeysanaa ma dhahayo. Maanta rakacooyin dheeraad ahaan tukanaya ma dhahayo. Maanta qur'aankan akhrin jiraan ka badinaya ma dhahayo. Muxuu dhankaa u aadaya? Khamrow cabaa mararka gobol ka mid ah, waxyaabo fara badan buu samaynayaa, muusig iyo heesuu dhagaha gashanaya. Intaa wuxuu rabaa mashaakilka la soo gudboonaaday, maskaxda isla hadlaysa inuu baabi'iyo, uu dejiyo, laakiin wixii lagu dejin lahaa ma haayo. Wuxuu sii samaynaya wixii sii kicin lahaa, istraaska ku sii badin lahaa, waxyaabaha kale ku sii siyaadin lahaa. Muu Ilaahay xuso, Rabbi qalbigiisa ka xuso, beydka Ilaahay aado, guriga Ilaahay fadhiisto ama uu seexda xataa. Waayo wax kasta oo dhibaataa oo timaadaa meeshaasaa loo cararaa. Beydka Alla sakiina ku jirta, malaa'ig baa ku dhex sugan, xasilooniyaa laga helaa. Rabbi gurigiisii waaye. Beydka ama masjidku waa taqi kasta gurigiisa. Xadiida markaa tilmaamay asaga mayuu ku leeyahay, tanaa rabaa inaan sameeyo. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Ma rabtaa qalbigaaga inuu dego, qalbigaaga xasilo, welwelka saaran ka baxo? Xus Ilaah subxaana wa tacaala. Qof kasta qofka kale inta uu Rabbi ka xus badan yahay, Ilah waa uga dhow yahay subxaana wa tacaala. Naxariista Alla waa uga dhowdahay. Kalluunkaa lagu fasiraa qofka Ilaahay xusaa waa malaay badda ku jira, suu u ciyaaraya maaragtay. Malaayga markuu badda ku jiro koruu u boodaya, biyuhu dhex gelaya, waa isgedinaya, asagoo dhan xarako fiican buu leeyahay. Qofka aan Rabbi xusayn waxaa lagu tilmaamaa kalluunkii ama malaagii badda inta laga soo bixiyey bannaanka la soo dhigay. Saacadba saacadda ka dambeeya nafilcaari buu noqdaa. Saacadba saacadda ka dambaysa inuu xarakeeyo, uu boodboodo, kii biyaha ku jiray oo kale iska daaye, xayaatabax buu u sii dhowaanayaa. Marka Ilaahay marka la xusahayo oo qofka Rabbi xuska uu ku jiro, uu aad iyo aad Ilaahay u xusayo subxaana wa tacaala, maxaa khayrka iyo wanaagga lagu helaa? Waa dikri Ilaah subxaana wa tacaala. Tatma'inu alquluub, qalbigaa ku xasila. Nebiga sala allahu calayh wasalam asagii Abuubakar baa maalin intay soo baxeen waxay ku dhafreen meel, markaasay ka soo baxeen wakhti habeen dhexe ah ama wakhti saq dhexe ah. Maxay ku dhafrayaan? Umuuraha muslimiintay falanqaynayeen, see wax loogu qabtaa, kee ka baahan see loo ogaadaa, wax loo daryeelaa, midka jeerka si cilmi loo baraa. Waa tafaawut, waa falanqayn.
Abuubakar iyo nebiga way falanqaynayaan, waa soo jeedaan, dadkii kale waa hurdayaan. Racya saasaa loogu talagalay, madax saasaa loogu talagalay, hogaamiyaal saasaa loogu talagalay. Xaaladoodaa saa ah, waa inay racyadu seexataa intay ayagu seexan lahaayeen, ayaguna ay soo jeedaan. Waa inay racyadu dheragtaa ayagoo ay gaajoodaan. Waa inay racyadu amni ku jiraan ayagoo ay amnigooda ka shaqeeyaan. Dadka loo taliya waa inay ahaadaan dad xasilooni, wanaag, deganaan ku nool. Waa u jeedaa Nebiga iyo Abibakar waxay soo jeedaan, ay ku dhafrayaan dadka hurdaya danahooda. Xaaladdu saasay ahayd, arrintaasaa loogu talagalay. Markay soo dhammeeyeen bay soo baxeen, masaajidkay soo mareen oo mugdi ah. Wiil dhallinyaraha taagan masaajidka mugdigiisa, waa tukanayaa, salaad buu u taagan yahay, qur'aan buu akhrinayaa. Nebigu waa fadhiistay, waa dhegaysanayey. Abubakar wuu la fadhiistay, waa dhegaysanayey. Riwaayada qaarkood Cumar bay ku daraan. Say xaaladdu noqotaba, asagoo xaalkiisu saa yahay ayuu nebigu dhegaysanayaa qiraa'ada. Masaajidku waa mugdi, ma haysta faynuus, ma haysta toosh yar, ma haysta wax yar u iftiinsado. Halkeena qol meeqnala ku jirta maanta, halkii qol keliya iska daa wax kale, ma lagu tukado, Rabbi laguma xuso, laguma sunaysto, qur'aan ma lagu aqriyo. Iftiinaa la haystaa, mugdiyaa lagu jiraa, Ilaahayaa lagu xusaa subxaana wa tacaala, Rabbi qur'aankiisaa lagu akhrinaa. Waa dhallinyaro, waa taagan yahay, kanna waa dhallinyaro, wuxuu fiirsanayaa waxaan Ilaahay u bannayn subxaana wa tacaala. Dhallinyaro, bil Ramadaana lagu jiraa, bil khayr badan baa lagu jiraa. War idinka iyo soonka saaxiiba noqda, war idinka iyo soonka isku imaada. War ogaada bisha Ramadaanka waxa laga helo oo xasanaad ah oo dembi dhaaf ah. Cayaar cayaar yay idinkaga dhammaan, way dhammaan doontaaye. Cayaar cayaar yay idinkaga bixin, way bixi doontaaye. Cayaar cayaar yaysan idinkaga gebagaboobin, way gebagaboobi doontaa mar dhowe. Ka faa'iidaysta, dhowr maalmood baa baxday hadda. Inta dhiman ha lagu mintido, inta dhiman ha la haysto. Wiilkaa salaadda tukanayey wuu fadhiistay, markuu dhammeeyey gacmuu kor u taagay. Waa 9 saac habeennimo meelaha taqriiban. Ilaahayow, Rabbiyow, waa baryayaa, Alluu tuugaya subxaana wa tacaala. Nebigana wuxuu leeyahay: sal tuctaa, weydiiso waa lagu siinaay, weydiiso waa lagu siinaa. Wax allaala wuxuu Ilaahay ka baryo yaa maalintaa la siinayaa. Nebigu uu leeyahay weydiiso waa lagu siinaaye. Mar allaala markuu dhammaysto iska soo baxeen. Markaasuu rasuulku yidhi: qof kasta oo jecel inuu qur'aanka akhriyo asagoo radbi ah oo qoyan suu ku soo degay ah, falyaqra' biqiraa'ati ibni Ummi Cabdi. Cabdullahi ibni Mascuud baa loola jeedaa. Wiilkaa masaajidka ku jira Cabdullahi ibni Mascuud buu ahaa. Saasuu u taagan yahay. Awa taagnaashadii? Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyl saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbihi. Ma la mid baadna noocaas ahayn? Ma isku mid baa buu Ilaah subxaana wa tacaala. Aman huwa qaanitun, waa taagan yahay, aanaa'a alleyl buu taagan yahay. Muxuu samaynayaa? Saajidan, marna waa sujuudsan yahay, wa qaa'iman, marna waa taagan yahay, qiraa'a wuu akhrinaya, mar madaxiisa dhulka yaala. Ilaahayow wuu leeyahay, Rabbi buu xusayaa. Ma isku mid baa? Sababtuu u samaynaya maxay tahay? Yaxdaru alaakhira, cadaabka aakhiruu ka digtooni qabaa. Wuxuu sida amaa lagu ciqaabaa haddaasaan Ilaahay ugu hortagto, amaa dhibku soo gaaraa haddaad Ilaahay saan la tagto subxaana wa tacaala. War istaag, Rabbigaa u kac, Rabbigaa wax weydiiso, Rabbigaa imtiqaana u khuduuc, Rabbigaa qaanid u noqo. Saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbihi. Rabbigii naxariistiisana waa rajaynayaa. Raxmad meel kale ka sugi maan Ilaahay xaggiisa ahayn subxaana wa tacaala. Waayo Ilaahay qaadir calaa kulli shay, naasir waaye, daar waaye, waa naafic subxaana wa tacaala. Xaaladaasuu markaa og yahay. Ma la mid baa midaan xaaladiisu saa ahayn? Innamaa yatadakaru ulul albaab. Waxa waana qaata dadka caqliga saliimka iskale. Caqligaa isku tilmaanaa, waxaan isku tilmaanaa dad cuquushoodii wanaagsan tahay. Sida cadaabka looga badbaada ma naqaano. Caqliga noocaas muxuu taray? Caqli waa midka Ilaahay kugu xira, caqli waa midka Ilaahay ku bara, caqli waa midka soonka intaad sooman tahay wanaagga iyo khayrka aad kula dadaasho. Caaqil ninkaasaa la yidhaahdaa. Maxaa la yidhi? Yabna Aadam, bani Aadamow, atic rabbaka tusamaa caaqil. Ma rabta caqlow in lagu dhaho? Rabbigaa ateec, Rabbigaa le ateec bis, caaqilaa tahaye. Walaa tacsi, ha caasinin. Haddaad Rabbi caasiso fatusamaa jaahil, jaahil baa lagu leeyahay. Qofka jahli maxaa ugu filan? Inuu Ilaahay caasiyo.
Jahli maxaa ugu filan inuu mataqaanaa wanaagga iyo waxyaabaha khayrka iyo wanaagga uu dhinac maro? Jahli maxaa ugu filan soon dhexdeeda inuu turub ku ciyaaro? Jahli maxaa ugu filan Ramadaan iyadoo lagu jiro inuu diinta iyo khayrka iyo wanaagga samayn waayo? Jahli xaaladaasaa markaa ugu filan. Jaahil maanta waa midkaan kombyuutarka ku shaqayn karin dhankeena marka la fiiriyo. Jaahil maanta waxaa la yidhaahdaa qofka aan aqoon sida wax loo kala siyaaseeyo. Jaahil murakaba waa qofka Ilaahay diintiisa ka leexday, waa midka taacada iyo khayrka iyo wanaagga qaadan waayey, kaasaa jaahil lagu magacaabaa. Jaahil waaye wakhtigii Nebi Muuse nin dilay, qofkii dilaa la garan waayey. Nebi Muuse u taga buu yidhi, ay dhaheen, asagaa idiin sheegaayee qofka markaa dilay. Markay ku yimaadeen bay dhaheen, Muusow, nin baa nala ka dilay, see yeelnaa? Markaasuu Nebi Muuse yidhi, sac gowraca, cadkiisana ku dhufta. Atattakhidunaa huzuwan? Muuse, ma nagu jeesjeesaysaa bay dhaheen, see kaa noqotay? Ninaa nala ka dilaan ku leenahay oo meyd baa xagga noo yaala, sac gowraca, war miya? Ma nagu jeesjeesaysaa? Nebi Muuse muxuu yidhi, acuudu billaahi an akuuna he min aljaahiliin. Ilaahayaan ka magan galay inaan jaahiliinta ka mid noqdo, inaan jaahil ka mid noqdo Rabbi ayaan ka magan galay subxaana wa tacaala. Waayo jaahil haddaad aragto waa qofka dadka yasee dadka ku liida, ku jeesjeesaa. Markay dhaheen atattakhiduuna husuwan, ma nagu jeesjeesaysaa? Acuudu billahi an akuuna min aljaahiliin. Seen idinkugu jeesjeesa, maanaa jaahil ah? Ilaahayaanba ka magan galay subxaana wa tacaala jaahiliinta inaan ka mid noqdo. Marka walaalayaal, dhallinyaro khaasatan, gidaarada aad fadhisaan ka soo kaca, Ramadaana lagu jiraaye. Waxyaabahan kale aad samaynaysaan ka soo istaaga, Ramadaana la marayaa. Banoonigan 24-ka saac aad hor fadhisaan oo aad daawanaysaan ka istaaga, bishii Rabbi la xusaayaa la joogaa, ma ogidin miya? War intabihuu, baraaruga dhallinyaray, war kaca dhallinyaray, war istaaga dhallinyaray, war Rabbigiin barya khayrkii wanaagga inuu idiin furo. Ilaah subxaana wa tacaala maskaxdiina inuu khayr adduun iyo mid aakhira ku furo, cilmi adduun iyo cilmi aakhira inuu ku furo. Xaaladdaa Ilaahay weydiista. Maxaa dhacay dhallinyaro? Waa la soo jeedaa, khayrna laguma soo jeedo. Waa la soo dhafraa, khayrna laguma dhafro. Salaada subax dhowaadkeedaa la seexanaa, salaaddii subax baa dhaafaysaa. Kaa xagguu ilaa agtiisa ka joogaa? Aawa naftii la canaanan lahaa? War naftan waa ammaara, waa xumid farid badan tahay. Waayo wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la ammaaratun bisuu. Naf wanaag ku amraysa maba jirtaba. Nafta sideeda waa lala dagaalamaa, waa la hujuumaa, waa la iska celiyaa, waa lala xisaabtamaa. Nafta la xisaabtama walaalayaal, isxaan looma sameeya nafta. Nafta aad iyo aad baa loo heedaarteeyaa, cadow aad iska celinaysoo kalaa loola dhaqmaa. Nafta waxaa lala xisaabtamaa shariig shariigiisa la xisaabtamaya. Sanadku markuu dhammaado, labada qofood ee dukaanka shirkiga shariiga ku ah way xisaabtamaan. Mid taana taano iyo kumi kumi iyo shilin shilin baa loo soo bixiyaa, waxba lama dhaafo. War shilinkiisaan aad u raadinaysaad kula xisaabtantay, adduunkaa looga tega. Naftii loogu talagalay in lala xisaabtamo, la tahiro, la nadiifiyo, la hufo, la hago, ilaah agtiisana si uga gaarta khayr iyo wanaag, waa la soomiyaa, salaadaa lagu istaajiyaa. Mararka gobol ka mida waxaa la baraa baahida, mararka gobol ka mida aadaabtii akhlaaqdaa la baraa. Ilaahay asagoo tilmaamaya muxuu yidhi? Fa amaa man taqaa wa aathara alxayaata addunya fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Qof kastoo kibra oo qooqa oo amarka alla diida oo taacada ilaah ku socon waaya, fa amaa man taqaa wa aathara alxayaata addunya, nolol adduunuu doortay, adduunkuu doortay nolosheeda, wax kale u dambeeya ma leh. Waa cunaa, ma sadaqaysanaayo. Waa seexanaa, ma cibaadaysanaayo. Waa sheekaynaya, Rabbi ma xusaayo. Wa aathara alxayaata addunya, nolosha adduunka ayuu doortay. Fa ina aljaxiima hiya alma'wa, jaxiima hooyad u ah. Meeshuu maanta guriga aabbihii ka seexdo, sariirta uu ku seexdo, wanaaggaa loo sameeyey, waxaasoo dhan gurigii qolka loogu hagaajiyey, kombyuutarkiisii loo dhinac dhigay, moobilkiisii dhinac uu u yaalo, qadadii iyo quraacdii isku dul saaran tahay, way dhammaatay. Jaxiimuu seexana. Fakubkibuu fiiha hum walghaawuun, ayaga iyo intii dhuntayba jaxiimaa lagu afgembiyaa buu dha Ilaah subxaana wa tacaala. Xataa la gelin maayo, afgembiya loo seexinaa. Laa ilaaha ila Allah. Fakubkibuu fiiha hum walghaawuun wajunuudu ibliisa ajmacuun, ciidankii Ibliis ayagoo dhan. Qaaluu wahum fiiha yakhtasimuun.
Naartaa jaxiima dhexdeedii ku waarayaan, ayay meeshaasay ku dhex doodayaan, waa murmayaan. Maxaa waaye oraahdooda? Tallaahi in kunnaa la fii dalaalin mubiin. Ilaahay baan ku dhaaranay, Rabbiyow, baadi cad ayaan ku jirnay. Maad rabtaa inaad dhahda dhallinyarow maanta meesha aad fadhiso taraawiixda agtaada lagu tukanayo? Wallaahi dhallinyarada gobolka mid ah moobiladooday haystaan, waxay ku jiraan TikTok bay ku jiraan, waxay ku jiraan Facebook bay ku jiraan, kadibna waxay ag fadhiyaan beydkii Alle, taraawiixaa la tukanaya, taraawiixaa lagu tukanaa. In kunnaa la fii dalaalin mubiin id nusawiikum birabbi alcaalamiin wamaa adallanaa ila almujrimuun. Mujrimiin baana soo dhumisay. Saaxiib mujrim ahaa i dhumiyey, saaxiib mujrim ahaa i dhumiyey. Wamaa adallanaa ila almujrimuun famaa lanaa min shaaficiin. Wax shafeeca maanta nooma sugnaanin, erge maanta ma lihin, Rabbi nagala hadla ma lihin. Wamaa lanaa min shaaficiin walaa sadiiqin xamiim. Saaxiib noo jilca, noo beer gubta, Ilaahay nagala hadlaa, dhibkayna cadaabkana laka bixiyo ma lihin bay leeyihiin. Wamaa lanaa min shaaficiinin walaa sadiiqin xamiim. Falow anna lanaa karra wanadaamu, falow anna lanaa karra waa qowmamo, falow anna lanaa karratan, hal mar oo noqosho hadday noo sugnaan lahayd, fanakuuna min almu'miniin, mu'miniintaan ka mid noqon lahayn. Maanta maa noqotid dhallinyaro, maanta maa sigaarka iska dhaaftid dhallinyarada, maanta maad iska dhaaftid maqaayadaha maalaayacniga iyo beenta iyo hadalkaa waxba aan ahayn lagu dhexaayo, maca ku dhex fadhiisiiyey garoonkan salaada xilliga lagu jiro aad ku dhex ciyaaraysid, maa ka soo baxdid dhallinyaro? Dhallinyaro maad noqotid salafkii horesay u dhaqmeen oo kale? Maxaa u noqon weyseen kuwa cibaadada laga celcelinaayo? Saasay ahaan jireen. Midaa dhahay rasuulkii Allow ii kordhi, waxaad soontaa ee maalin dhaaf u soon, ii kordhi, 10 beri soon, inta kale oo sunnaa iska daa oo naso, ii kordhi. Waxa laga celcelinaya waa soon iyo salaad. Kuwana waxa laga celcelinaya waa zine iyo khamri. Kuwa waxa laga celcelinaya la dhahay warhoy nafta u nasiya, waad ku badiseen cibaadada, warhoy tartiiba oo aayara la dhahaayo. Dadka wanaagsan bay ahaayeen. Dadka maanta dhallinyarada joogtay la dhahayo warhoy istaaga, xataa wax kale iska daaye, jameecadii intay gabeen, masaajidkii ay gabeen, yaa laga laaya xataa gurigiina ku tukaday salli dhigta. Xaaladdu saasay u jirtaa. Nebigaa masaajidka soo galay sala allahu calayhi wasalam, laba tiirood inta u dhaxaysa xarig lagu xiray buu arkay. Xarigan maxaa waaye buu yidhi. Zaynab ayaa qabsataa, marka ay daashay intay qabsatay ku istaagtaa dhowr rakacad markay tukato oo istaaggii awoodi weysay laguhu xanuunaan, xarigaasay ku kacaysaa. Subxaana Allah, waa macaansanaysaa cibaadada sida annaga hilibka la duwu noogu dhadhamay cibaadada ugu dhadhami jirtay, caanaha la qaboojiyey ee macaan sida annagu oo noogu dhadhamo qiyaamuleylka ugu dhadhami jiray. Cibaado waxay u arki jireen janno inay ku jiraan oo kale. Qofaan jannada adduunka gelinna jannada aakhira ma galaa la yidhaahdaa. Jannada adduunku maxay tahay? Waa qiyaamuleyl, waa soon, waa salaad, waa taaca ilaah, waa dikri Alle, waa qiraa'atu alqur'aan. Waa janno adoo ku jiray la mid tahay, jannadii Ilaahay adoo ku dhex sugan bay la mid tahay. Xaaladoodu saasay markaa ahaan jirtay. Zaynab intay qabsato rakacada sideedaad iyo toddobaad markay gaarto ay kari weysay inay iskeed u istaagto, xarigay ku kacaysaa walaalayaal, xarigay ku kacaysaa, saasay markaa ugu istaagaysaa. Xuluuhu buu dhahay nebiga, hadda ka fura, ka fura. Qofka nashaadkiisa ha tukado, firfircoonidiisa ha tukado, in allaala inta uu awood iyo nashaad iyo firfircooni uu leeyahay ha tukado. Fa idaa fatara falyarqud, hadduu noogana ha seexdo. Jiifkaa la leeyahay bax seexda, wax badan baad cibaadaysateene, warkaalaya ka soo baxa oo guryihiina imaadee. Jiiftaa laga kari la'yahay, meesha laga soo wadaayana waa kalaam, waa meel muusig, waa meel fisqi, waa gabar uu balansaday uu magaalada u watay. Kaalay war ka soo har ee beydka ee gurigaaga xataa seexo. Qofkana waxaa la leeyahay ka bax cibaadada, bax seexo, waad badisaye, naftaad dhibtay, naftaad gadeeday. Nafta haddaan saa la yeelinna khayr wanaag kuu samayn maysa ogow, meel wanaagsan ku geedi maysay ogow, meel sharaf leh kugu duwi maysay ogow. Idan soonka iyo dhallinyarada calaaqa fiican baa ka dhaxaysee. Dhallinyaroy bishii waa lagu jiraa, dhallinyaroy bishii waa la joogaa, dhallinyaroy bishii waa lagu dhex sugan yahay. Ha dayicina, ha xumaynina, ka faa'iidaysta. Aamiin, aamiin, aamiin. Saddex jeer buu yidhi baa la yidhi nebiga sal alla alayh wasalam. Qof u ducaynaya looma jeedin. Saxaabadu waa yaaban yihiin.
Da'bigiisu ma ahayn, cadadiisu ma ahayn inuu aamiin iska dhaho ayadoon la ducaynaynin. Markaasay dhaheen, Rasuulka Ilaahayo, maxaa waa waxaan aad aaminsanayso qof kuu ducaynayana uusan meesha markaa joogin, maxay tahay? Jibriil baa ii yimid buu yidhi. Markaasuu wuxuu igu dhahay, qof walba oo hooyadii iyo aabbihii nolol ku soo gaara oo aan duca ka kasbanin, aan khayr ka kasbanin, aysan duca u dhaafin, oy duca u dhaafin, oo saa inta cadaab ku gala, Ilaahay ha ku fogeeya naartaas, Ilaahay kama soo saaray, aamiin dheh buu ii yidhi. Anna aamiin baan iri buu dhahay nebiga sal Alla alayh wasalam. Aamiin ayaan dhahay. Markii labaadna, qof kasta oo magacaaga maqla oo inta Nabi Maxamed maqlay aan kugu sallinin ee saa cadaab ku gala salli la'aanta, Ilaahay kama soo saaree, Ilaahay ha ku fogeeya cadaabkii, aamiin dheh. Aamiin baan iri buu dhahay nebiga sal Alla alayh wasalam. Ka saddexaad waa qof kastoo bisha barakaysan ee Ramadaan soo gaara. Ramadaan buu soo gaaray, waa nool yahay, nasiib badnaa. Ramadaan buu soo gaaray, ma cudur qabo oo wuu soomi karaa, nasiib badnaa. Ramadaan buu soo gaaray, dhakhtar ma jiifo, ma aha nin xanuunsanoo faleebbay ku socoto. Ramadaan buu soo gaaray oo saa aan loogu dembi dhaafin, oo Ramadaankii cayaar ciyaar ku dhaafa sida dhallinyaradeenna gobol ka mida oo kale, oo saas Ilaahay uusan ugu dembi dhaafin, aan qoortiisa naarta looga xorayn, asoo intaa nasiib yeeshay, haddana ayaan darra ay u dambaysay saa cadaab ku gala, Ilaahay kama soo saaro, Ilaahay ha ku fogeeyo. Jibriil baa habaartamaaya. Nebi Maxamedow, aamiin ii dheh. Aamiin baan iri buu yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Mala'da sare, qofkii ugu sharafta badnaa, ugu qiimaha badnaa baa habaaray. Mala'da oo dhan, kor iyo hoos, kii uu khayr iyo wanaag badnaa oo Nebi Maxamed ahna aamiin buu yidhi. Habaarkaa Jibriil yuusan nagu dhicin, aamiinsigaa Nebi Maxamed uu aamiiniyeyna yaysanna asiibin. Ee bisha barakaysan ee Ramadaanan joogno, weliba qaybaheedii horhore aan ku jirno, aan aad iyo aad uga faa'iidaysano. Soon la yaqaanoo la aqbalo, soon la yaqaanoo Ilaahay naga aqbalo, soon qiimo badan oo Rabbi subxaana wa tacaala noo dhoweeyo, soon aad iyo aad ajir badan looga helo, aan ku dadaalno, aan soonno, Ilaahayna aan ka dabageyno mar allaala markaan soonno oo aan ka barino inuu markaa naga aqbalo. Waayo aqbalku waa shay muhiim ah, aqbalku waa wax weyn. Wax yar oo lagaa aqbalay ayaa ka fiican wax badan oo badan ood samayso wejiga lagaaga soo tuuro. Dad badan baa soonkooda wejiga looga soo tuura habeennimadiiba. Dad badan buu Ilaah dhaani, soonkaaga ma rabi, soonkii fiicnaa ma ahe hoo. Dad badan baa maantao dhan say u baahnaayeen, u haraadsanaayeen, ee dhibaato badan ay ugu jireen, mar allaala marka la gaaro wakhtigii aqbalkana Ilaahay ugu soo celinaya subxaana wa tacaala. Dadka Ilaahay laguma daro ee aan noqono dad aad iyo aad soonka u hagaajiya, wanaaggiisa iyo khayrkiisana sameeya. Dhallinyaroy, intabihuu, baraaruga, fadhigana ka kaca. Allah xaqa xaqa hana waafajiyo, diinta Allah nagu sugo, dad khayrkii wanaagga ku dadaala, soonkooda la aqbalo Ilaahay hanaga dhigo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Wabillahi towfiiq, allahu subxaanahu wa tacaala aclam.